Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: rag hubaysan ayaa 25 qof oo ka afduubtay kiniisad ku taalla waddanka Nigeria. In ka badan 130 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay waddanka Ruwanda. Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii Axaddii ku dhawaaqday shidaal laga qodayo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Jimco wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno ayaynu soo qaadanaynaye. Rag hubaysan ayaa 25 qof oo ka afduubtay kiniisad ku taalla waddanka Nigeria. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday kiniisad ku taalla waqooyi galbeed ee Nigeria, gaar ahaana gobolka Kaduna, iyagoo afduubtay ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsan dadkii halkaasi ku cibaadaysanayay. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ururka Christian Association of Nigeria, dableyda ayaa gudaha u gashay kiniisadda Bridge Baptist ee magaalada Chikun oo markii hore ay afduubteen 40 qof, balse 15 ay u suura gashay in ay baxsadaan. Afhayeen u hadlay bilayska ayaa sheegay in weerarku uu dhacay, balse muu bixin wax faahfaahin ah. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa si joogto ah u dhacayay afduub wadareedyo ay geysteen kooxo dambiilayaal ah oo aan loo malaynaynin in ay xidhiidh la leeyihiin kooxda isku sheegta Islaamiyiin ee ka howlgala qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Nigeria, halkaasi oo dadka ay ku laayaan. Afduubayaashu waxay inta badan ay dalbadaan madaxa furasho ka hor inta aanay sii daynin la haystayaasha. Dhanka kale, ciidamada militariga dalka Nigeria ee ku sugan gobolada galbeed ee dalkaas ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey laba hablood oo arday ahaa oo muddo 9 sannadood ah u afduubnaa kooxda xagjirka ah ee Boko Haram. Hablaha ayaa la sheegay inay jiraan carruur ay u dhaleen nimankii maleeshiyada ahaa ee dugsigooda ka afduubtay. Qodobkaasi waxa uu ka warramayay rag hubaysan oo 25 qof ka afduubtay kiniisad ku taalla waddanka Nigeria. Sidoo kale waxa uu qodobkaasi ku jirtay warbixinta aad dhegaysanayseen hablo laga afduubtay dalkaasi Nigeria kooxda Boko Haram afduubteen oo 9 sano ka bacdi dib ay u suurta gashay in looga soo celiyo kooxdaasi Boko Haram. Welina dhegaystayaal waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. In ka badan 130 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaana ah oo ka da'ay waddanka Ruwanda. Mas-uuliyiinta dalka Ruwanda ayaa sheegay in ay sii wadayaan baadigoobka iyo samadabixinta haddada ay dhibaato gaadhsiiyeen roobabkii mahiigaanada ahaa ee toddobaadkan ka da'ayay halkaas, kuwaasi oo sababay hidaadada aad u xoog badan oo ku fatahay gobolada waqooyiga, galbeedka iyo xitaa gobolada koonfureed ee dalkaasi. Daadadkan xooggan ayaa sababay dhimashada 130 qof, halka ay burburiyeen kumanaan guri. Mas-uuliyiinta dowladda Ruwanda ayaa sheegay in indha-indhayn ay ku sameeyeen goobaha ay dhibaatadu ay ka dhacday, waxaana ay sheegeen inay filayaan in tirada dhimashadu ay sare u kacdo, maadaama laga yaabo in ay dad badani ay ku hoos jiraan dhoobada iyo qashinka ay sababeen daadadku.
Ku-xigeenka afhayeenka dowladda Alain Mukuralinda ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 77 qof ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo 36 ka mid ahi ay weli yaalaan cisbitaalada. Tiradaas ayaa isbedeli karta dhegaystayaal, maadaama la heli karo dada kale amba dhaawacyada ay wax iska bedeli karaan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in dowladdu aanay weli ogeyn tirada rasmiga ah ee dadka ku gurya beelay roobabkii mahiigaanada ahaa, maadaama weli la wado qiimeynta khasaaraha. Hase yeeshee waxa uu ku qiyaasay guryaha burburay in ay ka badan yihiin ilaa iyo 5,000 oo guri. In ka badan 130 qof oo ku dhintay roobab mahiigaana ah oo ka da'ay waddanka Ruwanda ayaa warbixintaasi dhegaystayaal aynu kaga warramaynay. Welina toos waxaad nooga dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika oo ka imanaya stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana dib waxaynu ugu eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkaasi dhaca kuwooda ugu waaweyn ee qaaradani Afrika. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku dhegaysataan xubnaha aanu isleenahay dhegaystayaasha way xiise gelinayaan oo amaba macluumaad kale oo faa'iidaa ayaa ay ka helayaan oo u dheer wararka Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Markana qodobada kale ee barnaamijka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalalka Afrika aanay aqbalaynin xukun military oo ka taliya Suudaan iyo qaaradan Afrikaba. Iyadoo ay ku dhowdahay bil tan iyo markii dagaalku uu ka dhex qarxay ciidamada Suudaan, ayaa waxaa fashilmay dadaallo ay beesha caalamku taageeraysay oo lagu doonayay in dalka laga dhaqangeliyo xabad joojin. Kadib markii ay dhinacyada dagaalamaya ay jebiyeen ilaa iyo 3 mar oo lagu heshiiyey xabad joojin. Balse hogaamiyaasha Bariga Afrika ayaa sheegaya inay mamnuuci doonaan in gobolka uu ka hirgalo xukun military. Isaga oo ka hadlaya magaalada Nairobi ayuu madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay in Suudaan ay hore u samaysay horumar dhanka maamulka ah, madaxda dalalka Bariga Afrikana aanay ogolaan doonin khilaaf yari in uu burburiyo guulahaasi la gaadhay. Mr Ruto ayaa sida oo kale sheegay in ciidamada dalkaasi lala xisaabtami doono. Waxa uu sheegay in aanay haysan sababa ay ku burburiyaan ganacsiga dadka iyo nolosha dadka oo ay ku abuuraan qalalaase iyo rabshado aan loo baahnayn, iyada oo khilaafka uu yahay mid lagu dhammayn karo wadahadal. Waxa uu intaasi uu raaciyey in ay ka go'an tahay in qaaradda Afrika laga joojiyo in uu ka dhasho xukun military. Qaaraddu waa diyaar, waxaanu diyaar u nahay ayaa uu yidhi in aanu dhisno hay'ado dimuqraadiyadeed iyo in dadka ku nool qaaradda ay doortaan hogaamiyaasha ay rabaan. Khubro uu ka mid yahay Mishereya Munen oo falanqeeya xidhiidhka caalamiga ah kuna sugan dalka Kenya ayaa sheegay in inkastoo ururka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC uu ku guuldaraystay in uu soo afjaro colaadda ka jirta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, haddana EAC ayaa haysata fursad ay ku qanci karto in militariga Suudaan ay dagaalka joojiyaan, maadaama ciidamada dalkaasi ay rajaynayaan in Suudaan ay xubin ay ka noqoto ururkaasi oo ay ku midaysan yihiin dhowr dal oo ku yaala Bariga Afrika ee la yidhaahdo EAC. Dagaalka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 400 oo qof, iyada oo 800,000 oo qofna oo ay ku barakaceen tan iyo markii uu bilaabmay 15-kii Abriil, sidaasna waxaa sheegtay Qaramada Midoobay. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasi ka warramayay madaxweynaha Kenya William Ruto oo sheegay in dalalka Bariga Afrika aanay aqbalaynin xukun military oo qaaradan Afrika iyo Suudaan ba ka taliya. Qodobada kale ee barnaamijka ayaa markana aynu soo qaadananayay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii Axaddii ku dhawaaqday in shidaal laga qodayo Somaliland. Haddaba maxaa uu yahay shidaalka laga baadhayo Somaliland? Warbixintan ayaa aynu ku eegi doonaa. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Axaddii shaacisay in ay bilaabayso marxaladii ugu dambeysay ee baadhidda batrool ku jira Somaliland, taas oo laga qodayo ceelka Toosan Kow oo ku yaala agagaarka deegaanka Xood ee gobolka Togdheer.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo munaasabad arrintaasi lagu shaacinayo ka hadlay ayaa sheegay in ceelkani aanu ahayn mid shidaal, balse uu yahay mid lagu hubsanayo in batrool uu halkaasi uu ka jiro. Waxa uu sheegay in meelo badan oo dhowr iyo toban ah in lagu tuhumayo batrool oo ka mid ah gobolada Togdheer ilaa iyo Saraar. Wasiirka ayaa sheegay in ceelkani uu yahay kan ugu weyn. Wasiirka ayaa xusay in ceelal badan la qodi doono, taasi oo nolosha wax ka bedeli doonta, isagoo wasiirku tusaale u soo qaatay Carabta noloshoodii in ay wax badan iska beddeshay kadib markii shidaal ay heleen. Wasiirka ayaan sheegin xilliga rasmiga ah ee la bilaabayo qodidda ceelkan oo qandaraaska qodistiisa ay isla wadaan shirkadda Genel Energy oo laga leeyahay dalka Ingiriiska iyo CBC oo laga leeyahay dalka Taiwan. Waxaa wasiirku uu sheegay in muddo dhowr iyo toban sannadood ah ay soo socotay sahminta shidaalku, sababtuna ay tahay hawl adag oo u baahan cilmi badan iyo lacag badan. Waxa uu sheegay wasiirku in intaasi ay dheer tahay duruufo badan. Sanadkii 2013-kii waxaa dhacday in howluhu ay hakad galaan. Waxaa dhacday in sahamintii la waday uu xumaado oo muddo 3 sano ah uu dib u dhaco. Waxaa ku xigay 2 sano oo lagu jiray cudurkii COVID-19, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Shirkadda Genel ayaa u aragtaa in ay raad wanaagsan ay ku yeesheen bulshada, ayna arrintani muhiim u tahay guushooda. Waxay sheegeen in shaqo ay ka bilaabeen Somaliland si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada abaarta, iyada oo barnaamijyo bulsho oo dheeri ah la samayn doono bilowga ceel qodista, sida uu sheegay Andrew Benbow oo ah madaxa xidhiidhka ee shirkadda. Ma aha markii ugu horreysay ee la sheego in Somaliland lagu arko shidaal. Sanadkii hore ayay ahayd markii wax loo maleynayay shidaal uu ka soo burqaday ceelbiyooda laga qodayay degmada Salaxley oo koonfur ka xigta caasimadda dalka ee Hargeysa. Somaliland ayaa ku tilmaantay in uu ahaa raad shidaal. Ceelkaasi ayaa muunadiisa laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada London, halkaasi oo lagu baadhayay. Bal markana dhegaystayaal aynu soo qaadano muddo intee leeg ayay qaadan kartaa arrintani. Shirkadda Genel Energy oo qeyb ka ah qodidda ceelkan ayaa sheegtay in ka hor qodidda ceelkan laga baadhayo shidaal ay ka horeeyaan arrimo dhowr ah, islamarkaasina ay qaadan karto muddo. Andrew Bembo oo ah madaxa xidhiirka ee shirkadda Genel Energy ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayso shirkaddu in ay qodidda bilowdo 6da bilood ee ugu horeysa sanadka 2024-ka, iyadoo ceelkuna qaadanayo ugu badnaan 3 bilood ka hor inta aan natiijo la gaadhin. Shirkadda Genel Energy ayaa waxa ay sheegtay inaysan jiri doonin saameyn dhanka deegaanka ah oo qodidda ceelkani uu ku yeelan karo bulshada deegaanka. Markana dhegaystayaal aynu soo qaadano ka xumaanshiyaha Soomaaliya ee qodidda shidaalka Somaliland. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa si cadho ay ku dheehan tahay uga hadashay howlaha shirkadda Genel Energy ee shidaal qodidda ay kaga samaynayso deegaano ka tirsan Somaliland, arrintaasi oo markii dambena ay war ka soo saareen mas-uuliyiinta dowladda Somaliland. Shirkaddan ayaa sanadkii 2012-kii qorshaheeda shidaal sahamin ka bilowday Somaliland, iyada oo heshiis la seexaatay shirkadda OPIC Somaliland Corporation. Waa tahay, warbixintaasna dib waxaynu ugu eegeynay xukuumadda Somaliland oo maalintii Axaddii ku dhawaaqday shidaal laga qodayo Somaliland.
Haddii aad carigayo cidda aamintaano, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Haddii aad carigayo cidda aamintaano, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Ictiraafku, ictiraafku iman, ictiraafku, ictiraafku iman.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulankeena kan xiga intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa Soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda le oo qadaro. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.